Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Laxmada edebta daran ayaannu eegi doonnaa caawa, dhinacyo badan ayaannu wax iska tusi doonnaa jaamacadda casharka ay dhiibayso biidnillaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw dunida meel walbood adduunyada ka joogtaan, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Tani waa SMC oo aan la idinka lahayn. Shirkii ayaannu diiradda saaraynaa badda Soomaaliya, balse laakiin wararkoo kooban ayaannu jecelnahay inaan ka hormarino. Wadaadkii magaalada Muqdisho suuqa Bakaaraha doraad ka istaagay, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya sadaqada u ururinayay kuna tilmaamay inuu yahay Xasan Baahane, way u adkaysan waayeen Damuljadiid, way kaxeeyeen, xabsi bay geeyeen. Markii la soo daayeyna isagoo boodboodahaya oo ku dhawaaqaya ilaa iyo ma arkayse uu ka dhinto dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah, waa amiirulmu'miniin ayaa la arkay. Su'aal baa la isweydiinayaa marka, ninkaasi shalay toole haddii sidaas uu lahaa, maantana marka Damuljadiid ay xidheen kadib sidaas uu ku dhawaaqaayo, ma sandullaysan yahay, ma khasban yahay, mise waxaa weeye ee iskiisuu isu beddelay? Su'aashaasi adinka ayaa ka jawaabaya. Gabadh markii madaxweynaha Soomaaliya lacagta uu ururinayey ee ma arkaysa macnihii madaxweynaha waxaa loo ururiyo lahayd markuu lahaa, gabadh ma arkaysa Habar Gidir ah oo meesha wadaadka ku caysay oo ma arkaysa ku weerartay, iyadana madaxtooyada ayaa xalay looga yeeray Villa Soomaaliya. Waan ku jirnaa. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabaa Naciimo Cabdulaahi Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la siiyey 400 oo dollarka Maraykanka ayaa la soo siiyey. Cawadana magaalada Muqdisho xaflad ayaa loogu qabtay. Maxaa keeni kara in xaflad loogu qabto ma arkayse macnihii gabadhaasi ee ninkaasi Xasan Sheekh Maxamuud runta ka sheegayey weeradhay? Mahad Maxamed Salaad horaan waxaan idinkugu sheegnay inuu u taagan yahay u tartamidda qabashada kursiga Galmudug State. Bal cawada magaalada Muqdisho ma ku soo bandhigay kulamadiisii ugu horreeyey ee uu ku doonayo in uu ma arkayse kambayn gacan afmarsado dadka reer Galmudug ee gaar ahaan qabiilka uu ka soo jeedo? Adinka ayaa ka jawaabaya su'aashaasi. Halka loo yaqaano Guraceelna, taliyihii saldhigga meeshaasi joogay oo la dhihi jiray Huudey oo u dhashay Cayr, waagii horena Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud la dagaalamay oo maamulka Galmudug Qoorqoor uu hogaaminaya ku safka ahaa, waxa uu soo dhejiyey Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo annaga wixiina dhex maray waa wax tegey, haddana iyagaan ku garab nahay. Maxaa loo qaadan karaa meeshaasi haddii Mahad Salaad iyo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo kala caqiide ahaa oo wada dagaalamay, oo weliba Mahad Salaad walaalkiisu ay dileen suufiyaasha markuu soo weeraray, maanta isku saf ay yihiin qabiilnimo daraaddeed? Maxaa diidaya Huudayna inuu ma arkaysa isagoo Guraceel jooga Qoorqoor uu ka soo horjeesto? Waa astaanta lagu yaqaana qabyaaladda. Qabyaaladan markii hore waxaa weeye Hawiyii, Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag bay gashay. Haddana Hawiyii way soo bahash sidii basal oo kale, sidii rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddana Hiraab, haddana ka soo deg Habargidir, Abgaal, haddana Habargidir, haddana jufo jufo. Bahasha saasay tegaysaa haddii ma arkaysa macnihii daacuu nebiga uu yidhi aan laga macnihii tegin. Lacagtii laga jari lahaa shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa diiday. Baarlamaankana uma aysan diidin wadaniyad, uma aysan diidin, laakiin shaqaalaha dowladda haddii lacagta laga gooyo, adinkana waa laydinka gooyn doonaa. Marka dhufays bay sii galeen, iyagoo 3000 iyo jarjar qaadanayo ayay $1800 ay ku darsadeen, iyagaa isugu kordhiyey, ciidamadana 200 bay laayihiin. Marka baarlamaanka ayaa diiday shaqaalihii in laga gooyo. Mar haddii baarlamankii uu diiday shaqaalihii dowladda toosna aan loo dhihi karin gooya lacagta dhiiba, maxaa la sameeyey? Damuljadu waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa shaqaalaha dowladda wasaaradaha oo dhan Ilaahay dartiisii in aad sadaqa aad ula baxdaan.
Oo dadkii xeebta Liido lagu laayay oo aakhira ku maqan in ma arkaysa macnihi aa wax ku sadaqaysataan, iyadoo qasab aan ahayn, laakiin qasab ay u dabamarayso. Waxay dhaheen dadkii shaqaalaha dowladda ahaa, niman yahow, ma arkayse qof dhintay kabihiisaa ka roon, dead man tell no tales uu dhaaf Ingiriisiga. Qaaraa waxay dhaheen qof dhintay ma soo noqonayo, bal haddii sadaqa loo baahan yahay, haddii ka waran 21 qulwalle aan ku sadaqaysano dadka dhintay? Damuljadiidow, idinku wadaadda sowma tihiin? Haa. Haddii ka waran 21 qulwalle lagu sadaqaysto? Damuljadiid waxay dhaheen qulwallaha qofka meydka in loo akhriyo khilaafa ka taagan. Marka sidaasi awgeed qaar soo lacageeya. Horaan maxaad u ogeyd? Faatixada ma arkayse soo lacageeyaad ogeyd, soo maahan? Hadda waxay maraysaa ee shaqaalihii marka la yidhi ilan toos lacag waa looga goyn waayey, baarlamankaa diiday, soo maahan? Okay, shaqaalihii dowladda Soomaaliya mar haddii baarlamankii ay diideen, baarlamankana isdifaacayaan, waxaa lagu yidhi laydinma qasbaayo, lacagaha sadaqa u dhiiba dadkii xeebta Liido ku dhammaaday oo aakhira ku maqan. Lacagaan u uruurinaynaa. Lacaga maad u uruurinaysaan? Ahaa. Shaqaalihii hadda iyaga wax yaray qaataan iyaguba, sicir barna wuu jiraa. Waxay dhaheen haddii ka waran sadaqadba loo macnihii diraayo dadka reer aakhiraadka ah, haddii qulwalle aan u sadaqaysano ka waran, 21 qulwalle haddaan u dirno dadka dhintay? Damuljadiid waxay dhaheen masaladaasi khilaafa ka taagan, meytida in 21 qulwal loo akhriyo ay gaarayso iyo saddex su'aal baa ka taagan, laakiin idinku khilaaf iska dhaafa, kaash dhiiba. Kaashkaa la hubaa oo ma arkaysa macnihii inta biyo loogu gado qabriga dushiisa lagu shubi karaa. Biyo hoostada la iska arkay. Horta ma arkaysa qolyaha, ma arkaysa Damuljadiid iyo shaqaalihii dowladda meeshaasay wada marayaan. Waay, haddii aan u noqonno marka Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle State ayaa isagana dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi haddii aan ma arkayse dhammayno mar dhow Hirshabeelle iyo Galmudug markaan xorayno, waxaan u gurmanaynaa Baydhabo iyo Kismaayo oo gurmad u baahan oo taag daran. Ninka sidaasi dhahaaya, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, maanta ciidamadu waxaa lagu laayay Ilbuq oo Qalimow iyo Balcad inta u dhaxaysaa ciidankaa lagu laayay. Waaya, hadduu itaa leeyahay ciidankaasuu difaaci lahaa, isagaa meesha maamulka ah. Beledweyne gabdhaha lagu kufsanaya, 14 sano jiro iyo 17 sano jiro ayaa lagu kufsanayaa. Ma arkayse dadka ganacsatada lagu dilayaa. Aaway balayskii? Aaway macnihii dowladdii Hirshabeelle Guudlaawe uu madaxda ka may shaqayso? Waaya, Jawhar daraad macnihii dab baa ka kacay, fiiriyaa, hal dabdamisaa loo waayay. Dadka waxaa weeye gacantooday isticmaalayeen caro. Maamulada Hawiye waa kuwa ugu liita Soomaaliya, iyadoo caadifad aan iga ahayn. Bal Puntland day, bal dirtaasi day, Somaliland, bal Mayland oo ma arkaysa macnii intaasi duulaan lagu ahaa fiiri, Kismaayadeedana ku dar, waa Maylane. Hadda ma fahmaysaa? Baydhaba maantay haddii dab uu ka kaca, Ilaahay kama kiciyee, dabdamis meeluu mara ma la helaayo miya? Ma jooga miya wax dabka damiya? Roob hadda hadduu da'o, Svizzera della Africa la yidhahdaa Baydhaba aa la dhihi jira, Talyaanigaa u bixiye. Hadda ma fahmaysaa? Biyaha isma arkaysaan. Marka si kastoy ahaataba, Xasanaaba qirayba madaxtooyadan meel ay ku taalla ma arkin buu yidhi. Waaya, isagaa qiray oo yidhi Baydhabo way dhisantay, shaqo u raadsada. Isku soo wada duub, Cali Guudlaawe wuxuu leeyahay waan caawinaynaa markaan inta soo dhammayn. Maxaad caawisaa? Katarabiilar ayaa hartay Abgaal gudihiisa loo dhigaya, Cabdulla Caroone iyo Agoonyar Gaabane, sida ma arkaysa loo wada jeedo. Katarabiilar soodin, soodin ma dhihi karee, seeri. Seeri waxaa la xuduudaa lahaa, xuduud daleed. Ereyga seeri waxaa loo isticmaalaa, ma arkaysa, xuduudaha wadamada loo macnii Abgaal gudihiisa ayaa seeri loo kala dhex dhigaya. Markaasuu ku leeyahay Baydhabaan caawinaya. Nasiib darrada taagan bay ka midka tahay. Afkaygaa furan, waxaan rabaan sheegi karaa. Waayahay, shirka Turkiga waan u dabamarinaynaa. Haddaan u noqonno marka ma arkayse, yacni dhallinyaradii bajaajlayaasha balaayaa ku degtay, badbaado qaran baa ku degtay. Maxaa lagu sameeyey doraad? Haddii la yidhi Shiid ma jire, argagixiso weeye kuwa shiidka iyo busaaradda tilmaamahaya. Hadda waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii waxaa loogu biiriyey dhallinyarada bajaajtii ay ku shaqaysanayeen masaakiinta oo awalba A iyo B loo kala qaaday, waxaa loogu daray C iyo D. Xataa af Soomaali hadday ka dhigaan way ficnaan lahayd. Ajnabiga say uga daba dhaceen aad ka fahmi kartaa. Waxay ka dhigeen, waxay ahayd inay dhahaan ba iyo ta, ilaan annaga ba ta aan leennahay, af may ha noqdo af maxaa ha noqdo, ba ta ja xa aa la rabay. Fiiri, A iyo B ingiriisay qaateen, waxay dhaheen A iyo B, iyadoo dadka qaarkii iyadoo xan aan ahaynba ay u fasireen Abgaal iyo Habargidir. Waaya, ummaddii lacagaa la duldhigay masaakiinta, dhallinyaradii taariibaysay waxaa weeye oo macnihii bajaajta dalkii inay joogto go'aansatay, nolol maalmeedka ay ka soo dhacsadaan, liifka lagu garaacayo, dhibka yaal. Haddana A e B lacaga gooni ah oo waxaa la yidhi A 15 bay shaqaynaysaa maalmood, B-na 15 maalmood oo nasiinooyinka ay ku jiraan. Hadda maxaa lagu biiriyey marka dhallinyarada Soomaaliyeed Muqdisho sida loo gelayaan kuu sheegaya? Waxaa la yidhi, ma arkayse, macnihii C iyo D baa lagu daray. C iyo D macnaheedu waa maxay marka? Waxaa la yidhi A hadday maanta shaqayso, berri toole B baa shaqaynaysaa, Ana maanta way nasan. A e B markay maanta shaqeeyaan, labadooda way nasanayaan, haddana C baa shaqaynaysaa. C hadday maanta shaqayso, haddana D baa shaqaynaysa maalinta kale. Waxay ka dhigan tahay mootobajaaj walba ninka wadaa 3 maalmood uu nasanayaa, hal maalinuu shaqaynayaa. Macnuhu waa sidaas, saasaan u fahmi karaa. Haye, intaas maxaa sii dheer? Cashuurta laga qaadaayo waa horumarin. Cunuga aan waa kuu sheegay Damujidiid daraadaan ku dhahay ilmaha lacagay ka rabaan, haddana waxay ku dari doonaan ilmaha dhalan doona, yaa kaamirooyin, ilmaha dhalan doona lacag. Ninkii naagta isu tagay bishii waa loo xisaabi doonaa, 30 jeeraad nuuxsateen bishaan, calaa habeen $5 nasiibaa la leeyahay. Waaya, in dogashaada lagu gorgortamaa way soo socotaa haddaan yac la iska dhihin eeyahan. Ha kaane sembere kaane ey waa ey sembere ma xishoonaa isaga uu dhahaya hadduu laf arko. Bani aadamkiiaana hilib noqday maanta. Waay, maxaa intaas sii dheer? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, laysanka mootobajaajtu waxay ahayd $100. Soomaaliyay dhegaystayaa, Soomaaliyay qalin iyo buuqaata, macnihii fiiriya qabyaaladda xumaanteeda. Maantana $300 baa laga dhigay. Maxaa lagu kordhiyey ma taqaanaa? $200 baa lagu kordhiyey laysanka mootobajaajta. Yaa ka dhigay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, haddii Farmaajo markuu joogay laysanka $100 uu ahaa, dhallinyarada Soomaaliyeed yacni laga qaadayey, 200 haddii lagu kordhiyey, yaa laba jibaar ma ka badan tahay mise kama badna? Xitaa haddii 100 100 la kor saaray ay tahay waa laba jibaar, laakiin 200% saasaa looga dhigay. Astaahil qaar waxay leeyihiin waa astaahilkooda dadka reer Muqdisho, iyagaa u olololeeyey mooryaan. Qaarna waxay leeyihiin war dadku isku mid ma ahan, macnihii mooryaantan ha laga qabto, dhallinyaradu waan u naxaynaa, waa mustaqbalkii dalka, sidaasay leeyihiin. Anuu markaan hadlaayana xaqaan la jiraa, dhallinyaro keliya lama jiro, had walba meeshuu xaqa jiraan la jiraa, dhallinyaradu waan la jiraa maantay. Shalay qaarkood haddii la khalday oo $5 loo tuuray, Farmaajo soo bax ay yidhaahdeen, waxaa weeye maantay waa laga khaldan yahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed dalka ayay leeyihiin, in sidaasi loo galaa ma mudna. Magaalada oo busaarad ah in masaajidka Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku xaaro ku dhuuso uu yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii dhallinyaradu way dheragsan yihiin, waa beentood. Kuwa gaajada iyo shiidka sheeganahaya waa kuwa habaaran oo Shabaab argagixiso weeye. Shacabka inuu Xasan sidaa yidhaahdaa wuxuu soo waday ahayd, horaan u ogay, laakiin way naga rumaysan waayeen dadka. Waay, dhallinyaradii marka maxay yidhaha afkay furteen: madaxweyne, haddii wiilkaagu maanta uu kuu dheragsan yahay, Cabdilfataax Xasan Sheekh Maxamuud, haddii macnihii dollar jeebabkiisa ay buuxaan oo uusan caawa qatanayn, ogow dad baa qatan aan waxba haysanin. Sidaasay ku dheheen macnihii dhallinyarada. Intaasi inta dhahday in macnihii la ugaarsadaan ka baqaaya oo macnihii guryaha loogu dhaco habeenkii.
Oo ay ka dhowi kariinka laga dhigo la waayo, cabsidaasna way haysaa. Maxaa yeelay nimankan runta uma adkaysan karaan, dhaqamadoodii ayaan naqaanaa. Qodobkaas isaga ah waad fahamteen. Intaasi maxaa sii dheer marka? Ma $200 keliya lagu daray? Maya. Adoo 300-dii dollar dhiibay, laysan markaa rabtid, bilaa laysan haddaad tahay, waxaa lagu leeyahay $20 oo ganaaxana waa lagugu daray. Lacagta marka hore waa lagaa qaadayaa. Damuljadiid lacag ma cafisa, ogow. Saddexda marka lagaa qaado, jeebka ay ku hubsadaan, markaasaa lagu leeyahay laysan maa wadatay? Maya. Okay, laysan la'aan daraaddeed laba hataa weliga haddaadan qaadan, $20 ganaaxaa tahay. Marka Soomaaliya waxaan ka baqayaa in lagu uuroobi waayo Xamar. Markaa uur aa rabtid, Baydhabaa aadee, nin iyo naag. Haddii uur aa rabtid, Puntlandaa aadee, because uurka in la cashuuraa soo socota. Haddii meydka la cashuuray, lafaha haddii la cashuuray, haddii qabriga la cashuuray, haddii daaraha la cashuuray, haddii villooyinka la cashuuray, haddii ma arkaysa macnihii dukaamada la cashuuray, haddii baabuurtii la cashuuray, bajaajna aan la reebin, maxaa diidaya marka uurkana in la cashuuro? Ilmaha dhalay haddaaba ma arkaysa la yidhi ha la soo diiwaan geliyo, lacag baa laga rabaa. Marka ninkii Xamar raba inuu, naagtii Xamar rabta inay ku uurowdo, iyaday u taallaa. Ani Xamar naag iguma uuroobayso ilaa iyo Damuljadiid ay joogaan. Sabab waxay waa ceshanahaye, waaba ceshanayaaba. Ma ahan jooka maan, xaqiiq waaye. Saasaa soo socota, waa ogahay aniga. Balaankoodaan akhriyey, waxa u qoran baan ogahay. Naagtii Xamar rabta inay ku rinto, haddaba ogow, waxaa weeye lacagaa lagaa qaadi doonaa. Cunuga aad dhashay hadda already soo diiwaangeliyaa lagu yidhi, soo maan? Rimiddaa ku soo xigta hadda, ha isku rimin. Bani aadan iyo dad iyo xayawaan wixii ku rima Xamar lacagaa laga rabaa, ha rimina. Ha hey waaye. Qodobkaas isaga ah kama labalabaynayno, xaqiiqaan u leenahay. Turkiya ayaan aadaynaa, safkii loo badnaa. Marka laxamada edabta daran anigu aan ciwaanka ka dhigtay waa Turkiya. Laxamadeeda caashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda. Codku wuu iga xun yahay, laakiin laxan waan samayn karaa, ogaada, iyadoo faan aan ahayn laa faqar waay. Inta aan Turkiya aanan gelin, magaalada Baydhabo madaxweynihii sharafta lahaa Abdicasiis Lafta Gareen madaxtooyadiisi wuxuu ku qaabilay nin reer Mayland ay sheegeen in uu u gafay ciyaartooydii iyo dhallinyarada iyo stateka, madaxweynahana aan dhaafin oo waxarna aan reebin. Cali Aadan Muumin nimay dhahaan oo Saleebaan ah ayaa madaxtooyada lagu soo dhoweeyey. Dhallinyaradu waxay ku doodeen reer Mayland, madaxtooyadaas annaga xataa aan naloo oggolayn nin aan u dhalan in loogu feesteeyo, madaxweynuhu isku soo sawiro isagoon raalligarayn aan dhiibin. War madaxweynehena waa loo tegi karaa, laakiin nimaan raalligaraynba dhiibin oo Lafta Gareen shalay ku tilmaamaya xabash cadow ah inuu yahay, in madaxweynaha uu soo dhoweeyo waa nasiib darray dheheen. Isla markaasna Cali Aadan Muumin wuxuu yidhi baa la yidhi, inta qiyaamaha Lafta Gareen ayaa madaxweyne noqonaya 50 sano. Mar haddii Habargidir ay sidaasi leedahay, Lafta Gareenkii shalay kursi dhiiglow ku fadhiyaa ay dhahayeen, Lafta Gareenkii macnihii ay caynayeen oo aan ka celcelinaynay, haddiiba xataa kulanka maan, haddiiba Habargidir caawa ay leedahay Lafta Gareen ha guulaysto, 50 sano isagaa jooga hadday leeyihiin, horay ballanaan u galnay. Nasiib darro virus, horay ballanaan u galnay. Waxaanu qaadannay qaacidada, qaacidadii Caraweelo inay jirtay in kale ma ogiye, diidaana doona dumarka ay kula dardaarantay, doontaana diida. Yaa macnihii dardaarankaasaan qaadannay. Haddii reer Hiraab ama Hawiye ay noo ammaanaan nin Digil iyo Mirifle ah, inaan ka hor imaanno danteenna kuma jirto. Kay ammaaneen, say u ammaaneen aan uga hor imaannay. Kay diideen ay weerareen, kaasaan ku leenahay. Shalay Roobow way caynayeen soomaan, Waa raacnay. Maanta way ammaanayaan, waa ka soo horjeesannay. Shalay Lafta Gareen way caynayeen soomaan, waan raacnay. Maanta way ammaaneen soomaan, laga bilaabo xaawa Lafta Gareen waa ka soo horjeednaa. Say u taageereen ayaan annagana ugu tiigsannay, diidnay Lafta Gareen. Waxay ku taageeraan ay qabeen, waxa ay ku taageereen ayay qabaan. Danteenna ma ahan. Qofka shalay lahaa kursi dhiiguu ku fadhiyaa, qofka shalay lahaa ceelayda dhakhaatiir baan u diraynaa, ma arkaysa dadkii shalay sidaa reer Mayland lahaa waa argagixiso, waa eelaay tugsata, buushashka lagu gubo, tabar looma helin, laakiin hadday ku gubi karaan way ku gubi lahaayeen, wayba dhexeen sooman. Waa dembi culus, gurigan ku gubaa, buushkan ku gubaa. Waxa buush degan iyagaa u badnaa, raxweynta guryaha macnihii ugu badan bay leeyihin. Sida ay u taageereen ayaan annaguna taaka ugu dhignay Lafta Gareen laga bilaabo caawo. Marba hadday dhaheen Habargidir Lafta Gareen 50-ka sano ee soo socda isagaa Raxweyn hogaaminaya, mana hogaaminayo, mid kalean dadayanaynaa, ama Lafta Gareen iyagaa kala tegey, saasaan ku taageeraynaa Lafta Gareen. Laakiin marba hadday noo taageereen, madaxtooyadii ay galeen, dee warba ma noomayaa leey. 30 sano dadkii isbaarada deegaankan u dhiganayay arare ku dhalatay inay dagaalamaan, ilaa hadda afxumadooda, aflagaadadooda inay maanta noo ammaanaan, ma arkaysa macnihii kay la dagaalayeen, dantooday ka dhex arkeen soomaa ya hadday dantooda ka arkeen. Marka aniga waa ka hor imaanaya. Annaga marka mucaaradaan ku nahay Lafta Gareen ilaa iyo nimankaasi uu bannaanka iska yeelaya. Haddaanba kuu sheegayaa, qodobkan kama shigshigayno. Ma ammaaneen, annagana waan diidnay, waa ka hor imaanay. This is it. Waay, qodobkaasi isagaa waxaan rabaa inaan ka gudbo laxamada. Marka Turkigaan aadaynaa, annaga mucaaradana tiimkeena SMC. Haddaan kuu sheegayaa, hadday Habargidir taageertay, Habargidir maalinta Shabeellada Hoose ay ka baxdo oo ma arkayse gobolladeeda ay ku noqoto, gogol intay dhigto Digil iyo Mirifle iyo inta la degan, dembiga ay ka gashay ilaa ay ma arkayse raalligarayn ay ka bixiso, yaa ay tiraa Digil iyo Mirifle waa idinka qaldanaa, dhulkiinni waa idinku weeraray, walaalayaalow, ma arkayse shacab walaalo isdhex, ilaa ay dhahaan siyaasiyan, ilaa ay nooga dhammaadaan, hanka ku jira uu ka baxo, ay idaacadda yimaadeen dhammaantood sida dulmiga hadda ay ugu heshiiyeen dhammaantood, iyagoo ilaa Digil iyo Mirifle ay ka raaligareeyaan, saqiir iyo kabiir, lab iyo dhadig, meeshay taageereen annaga waa ka soo horjeednaa. Kabishi macnihii Habargidir maa maya, ma ka soo horjeedi ana Habargidir, no, kama soo horjeedni. Habargidir waa dad Soomaali ah, deegaan bay leeyihiin, way soo xadgudbeen, dulmi bay isku raaceen soomaan. Ilaa iyo siyaasiyan dulmiga ay joojiyaan, deegaanadooda ay ku noqdaan oo deegaanada noo nabadgeliyaan, waxay taageeraan annagu ma taageerayno. Tareenkaasi waa ka degaynaa. Waay, Lafta Gareenna go'aanka isagaa iska leh, meeshuu raacaya isagaa yaqaana. Haddii uu ku soo dhowaysanayo madaxtooyada kuwii shalay isaga caynaya aan ka difaacaynay, oo ma arkaysa uu la jaasaayo, oo macnihii villa Koonfur Galbeed uu seexinaayo, uu dalxiisinaayo, ma qabato malaayiinta Mayland middaas. No, ma qabato Lafta Gareenow, ma qabato. Haddii lagaa adag yahay oo xaniyaha lagaa haystana, waad caddaysanaysaa. Ninka seedigaa ah oo Taliya Shub uu dhalay hadduu kaa adag yahay, it's up to you, aday kuu taallaa. Ha shaksi ka mida Digil Miriflaad noqonaysaa, hogaamiye ma noqonaysid haddii dareenka shacabka aad ilaalin weydid, siiba dhallinyarada. Unacceptable, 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 lama ogolaanayo. Ha hadday ku taageeri karaan oy meel kaa soo saari karaan mooryaanta, hadday meelba kaa soo saari karaan oo Digil iyo Mirifle aadan u baahnayn iyo dhallinyaradooda maantay baraha bulshada macnihii ka buuxa, keep going Lafta Gareenow, keep going. Dantaada adaa yaqaana, marka dantaada adaa ka saaya. Waxba noogama duwanid Shariif Xasan, because Shariif Xasan waxaan ku diidnay Hawiye uu watay sooman isbaaro, isbaaraystayaasha inaad villada aad noo keentid iyagoon raalligarayn aan dhiibin, jees jees iyo edab darana macnihi ay noogu daraan, dhallinyaradeenna ma qaadan karo. Digil iyo Miriflow, dhallinyaroy, ma ku raacsantihiin Lafta Gareen macnihii inuu Cali Aadan Muumin madaxtooyada ku soo dhoweeyo isagoon raalligarayn aan dhiibin?
Ii jawaaba, Digil Miriflow, maxaa aakhira maa sharaf yeelanaysaan idinku? Ma aakhiraa sharaf yeelanaysaan bes? Lama huba aakhira inaad sharaf yeelanaysid xataa, Ilaahay baa og daatadaasi. Laakiin hadda adduunkaa joogtaa, meesha dadka ay wax ku kala goosanayaan, beerta shaqadaa joogta, adduunya waa. Haddii Digil Miriflow, dhallinyaroy, haddii Lafta Gareen aad sidaa ku raacsan tihiin, maxaad ku diidantihiin Shariif Xasan? Marka maxaa ku diidantihiin Robow? Maxaa ku diidantihiin Saadaad Maxamed Nuur Caliyow? Waay, maxaa u diidaysaa? Ma diidi kartid. Ha, macnii annagu macnii inuu wax dheer yahay aan u haysanay isbaaro leeba. Haddii ma arkaysa macnihii annaga isbaaraan lala dirirayaan ogeyn, haddiiba isbaaro macnihii kuwii watay villada la keenaayo, de ma arkaysa raggan kale maxay kaga Farkeeti maxaa loo haystaa? Maxaa lagu haystaa Farkeeti? Lafta Gareenna isbaaraystayaashuu la joogaa caawa, ma arkaysa, weli Baydhabuu ku soo dhoweeyey. Farkeetina isbaaraystayaashuu la joogaa, Robow isbaaraystayaashuu la joogaa, ma arkaysa macnihii kan kale isbaaraystayaashuu la joogaa. Maxay nooga duwan yihiin annaga? Waa dameer iyo labadiisii dhagood markaasi, no differentiation, wax u dhexeeyaa male. Qodobkaas isaga ah kama labalabaynayno, kama shigshigayno. Waxaa weeye dhallinyarada Koonfur Galbeed ama Mayland iyaga ayaa caddayn doona mowqifkooda. Haddii Lafta Gareen sidaa lagu taageeri karo iyo haddaan lagu taageeri. Muxuu isbaaro naga celiyaa? Isbaaraystayaashiiba Baydhabo soo geliyey oo caayay dalka. Isbaaraysta aan dalka caynin xataa hadduu ahaan lahaa way ficnaan lahayd sooman, laakiin isbaaraystayaashii caayay, isagana caayay, stateka caayay, dadka caayay. War ruux naftiisa siri karaa horta miyaad sina u aragteen? Kitaabada inaan la soo bixi doonnaa hadda kadib beenta uu ku hayo Lafta Gareen magaalada Baydhabo waxaa weeye waan soo faagi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waayahay, waxaan u gudbaynaa marka laxamada Turkigaan u gudbaynaa. Laxankaasi waa laxankaasi sida aan rabay xataa uma dhigayo, siduu yahay wakhti uma hayo xataa, laakiin haddaan macnihii kuu soo ururiyo, beenlow waxaa la yidhi Arlaadi Mayland wuxuu Lafta Gareen waa qof wanaagsan, laakiin reer Koonfur Galbeed ogaada, waxaa villa Koonfur Galbeed qasaayo waa odaygan sodogiisa ah iyo ilmihiisii. Xaqiiq waa inuu iska qabtaa. Isagaa loo doortay meesha. Waryaa, cunuga aniga aan dhalay baa macnihiis fiiri, meediyahan anaa iskale, macallinka lugeeya SMC iyo tiimkiisaa iskale meediyahan. Cunuga aniga aan dhalay, wiilka aan dhalay ama gabadha aan dhalay oo idin hor taagan oo igu farafaraynaysa ma aragteen? Islaanta aan qabo oo idinku farafaraynaysa ma aragteen? Macnaha xaqiiqaa la rabaa, qofka mas-uulka ah isagaa meesha loo doortay, laakiin aabbahay iyo seedigay iyo in adeertay iyo xaaskaygii iyo waxaasi mas-uuliyad ku jira ku kala goosta. Laakiin mas-uuliyadda 30 milyan oo dad ah, 40 milyan oo dad ah, sodogaygiiaan ka xishoonaa, eedadayaan ka xishoonaa, seedigayaan ka xishoonaa, xaaskaygaan ka xisho. Xaaskaaga looma dooran de meesha, seedigaaga looma dooran meesha, Lafta Gareenow looma dooran dee, sodogaaga meesha looma dooran. Runtaa laguu sheegayaa, meeshaan malaayiin qofood baa mas-uuliyad aad u haysaa. Waxaa lagugu raacayna isbaara ma ogoli wa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin seedigaya ay qasaay, sodogayga ay qasaaya, iska qabanno. Haddaadan qaban karin dadka ku diray. Ciidamada 70,000 oo jooga maxay qabanayaan? Shubka nafsadiisaa la figayn karaa, easy. Seedigaaga hadduu ku qasaayo waa la figayn karaa. No one is above the law, qofna sharciga kama sarreeyo. Ama dhalashada iyo waalidnimada guriga, tanna waa sharciga, waa shuraako, tanna waxaa weeye waalidnimada. Annagoo dhan waa dhalannay. Yaa ku yidhi ma dhalanin? Dhammaanteen waa dhalannay, dad dhashayaana, ilmo aadanaan nahay, kasakow bini aadanaan nahay, kasakow hal raas adduunkan hal raasaan nahay bini aadamkao dhan. Haddii Digil Mirifle aan nahayna hal raasaan nahay, hal qoysaan nahay, dad isla is yaqaanaanna. Marka sheekooyinkaasi qiil ma noqonayso. Hadda ma faham? Adaa ka mas-uula meesha. Idaacaddan hadda aan fadhiyo ma ilmahaygaa idinku dhiba? Ilmahayga maxay brogaraamkoo socda farafaraynaya? Hadday timaaddo mas-uuliyadda anay ifuulaysaa, not xaaskaygii, ilmahaygii.
This xaqiiqadu waa sidaasi. Fastaqim kamaa umirtaa, Nebi Maxamedaa lagu yidhi,